Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Tani waa warbixin gaar ah oo aanu ku eegi doonno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka bedelay halkii uu Farmaajo uga tegey xiriirkii kala dhexeeyey Soomaaliya dalalka Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo Eritrea. Xasan miyuu wanaajiyey xiriirka dalalkaas qaar, miyuu lumiyey xiriirkooda, mise dhammaantoodba xiriir xun ayaa xilligan kala dhexeeya? Sidee ayuu ahaa xiriirkii kala dhexeeya Farmaajo dalalkaas oo dhammaantoodba jaar la ah, islamarkaana saameyn ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya? Warbixintan gaarka ayaan daawadayaal ku eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo laabtay xafiiska 15-kii bishii Mey ee sanadkan 2022, xilligaas oo Soomaaliya ama xilligaas Soomaaliya oo Geeska Afrika dhacda dabcan dhexda kaga jirtay mawjado cadaawada oo markaasi darisa. Dadkeeda waxay u qaybsanaayeen inay raacsan waa in markaasi waa in raacsan in lala saaxiibo Etoobiya iyo Eritrea iyo in kale oo rabta in markaasi la qurxiyo saaxiibtinimada Soomaaliya kala dhexaysa Jabuuti iyo Kenya. Khiyaarkii dhexda ayaa markaas laga qaaday bulshada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa macallinkii hindisay siyaasadda kala miirtay shacabka Soomaaliyeed oo markaas lagu saleeyey in inta isaga taageersan la siiyo kaararka wadaniyadda, inta ka aragtida duwanna markaas lagu daro liiska cadowga Soomaaliya. Haddii aan usoo laabano xiriirka Soomaaliya ee dalalka xuduud wadaagga ah iyo weliba kuwa xiga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib loo doortay xilli ay markaasi kala taagnaayeen Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya meel aad u sarraysa. Nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu doortay Etoobiya iyo Eritrea, kuwaas oo tan iyo 2018-kii markaasi ahaa qibladda siyaasadda ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In la tuuro Jabuuti iyo Kenya waxa ay saamaysay dalka, dadka, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo weliba socdaalka intuba. Xiisadda ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taalay oo soo laabashadiisii kadib waxay ahayd sida uu Soomaaliya markaas ugu tiri karo cadaawadda lagu tiriyey ama lagu tirayba, una abuuri karo saaxiibtinimo siman oo afartaasi dal ah. Shaqada cilaaqaadka xooggan ee dalalka deriska ah waxay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu sahlanaa ee markaasi laga sugayay nidaamkii Farmaajo, balse uu awoodi waayey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey dalka Kenya isaga oo aan tegin dalka Etoobiya. Waxa uu tegey Eritrea isagoo aan tegin dalka Jabuuti. Waxay u muuqatay tallaabo lagu simay labadii saf ee abuurmay 5-tii sano ee markaasi lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Eritrea ayaa isqaatay. Kenya ayuu sidoo kale la galay heshiis iyo weliba dib u hagaajinta xiriirka. Jabuuti ayuu ugu hoyday gefkii lagula kacay, isagoo xitaa baarlamaanka Jabuuti ka hor sheegay fariin cududaar markaas u muuqanaysay. Ugu dambeyn waxa uu si ka baaxad weyn sidii la filayey u garab dhigtay dowladda Etoobiya oo la sheegay in ay markaasi gunaanadkii isqaateen kuna heshiiyeen in Etoobiya toos ay markaas u soo gasho dagaalka ka dhanka argagixisada Soomaaliya oo ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waqti xaadirkan Soomaaliya waxay heshiis la tahay Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Eritrea. 5 bilood ka hor intaas ma jirin. Siyaasaddii Farmaajona waa ay dhalin weysay in markaa intaas ay isku keento ama ay dhammaantoodba saaxiibo ka wada dhigato. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo nabad dhalin ah oo qaarkood markaasi ka socda dalalkan deriska ah. Qaxooti badan oo Soomaaliya ayaa jooga sidoo kale dalalkaasi. Ganacsiyo baaxad weyn ayay Soomaalidu ku haystaan dalalkaasi, waana meelaha ugu badan oo ay dadka Soomaaliyeed ugu socdaalaan sida maalinlaha ah. Laakiin dowladdii hore waa ay akhrin weyday mudnaantaasi guud ee markaasi Soomaaliya u leedahay dalalkaasi. In la arko Soomaaliya oo heshiis la ah dhammaan deriskeeda waxaa ugu dambeysay 2018-kii. Sababta uu dalka u qaadi waayey tallaabooyinkan waaweyn sannadihii lasoo dhaafay waxaa qayb ka ah in lagu mashquulay ama in lagu mashquuliyey dagaal deriska ah oo bilaa ujeeddo ah. Sidaas waxaa leh qaar ka mid ah dadka markaasi arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka falanqooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ku guulaystay inuu Soomaaliya ka tiro sumadda deriska xanaaqsan oo uu hagaajina cilaaqaadkii dhammaan dalalka deriska ah, hadda waxaa hortaal inuu la yimaado aragti quman oo ay Soomaaliya uga faa'iidaysan karto cilaaqaadkan la hagaajiyey, gaar ahaanna arrimaha ganacsiga, fursadaha waxbarashada iyo weliba sida ay kaalin buuxda uga qaadan lahaayeen dalalkan in Soomaaliya iska dulqaado kooxda Al-Shabaab oo ah sababta ugu weyn ee markaas dib u dhaca ku keenay dalkeena hooye ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu xusuusan doonaa inuu ahaa mid markaasi aad isagu u danaynayay rabitaankiisa gaarka. Dhammaan dalalka Soomaaliya jaarkala ah, si gaar ah Jabuuti iyo Kenya, cadow waxa uu kaga dhigtay Etoobiya darteed sida la aaminsan yahay.
Si gaar ahna Jabuuti waxa uu markaas lagu xusuustaa dalkaasi Jabuuti inuu ahaa waddankii markaasi Soomaaliya garab taagnaa muddadii burburka, dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ay yeelato kadib burburkii dowladdii dhexe ee dalka oo markaasi lasoo doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa dowladdaasi lagu soo dhisay dalkaasi Jabuuti. Dabcan taas waxay ahayd dadaal ay Jabuuti bixisay, isla markaana 10 sano oo burbur xilligaas dalka uu ku jiray iyadu dadaal badan gelinaysa sidii mar kale ay u arki lahayd Soomaaliya oo markaasi dowladda. Ugu dambeyn hadafkii dowladda Jabuuti waa ay ku guulaysatay, laakiin dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo markaas ixtiraam gaar ah siin jiray dalkaasi Jabuuti. Cabdiqaasim Salaad Xasan, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud intuba waxay ahaayeen kuwo si weyn u qadariya dalkaasi Jabuuti. Farmaajo qudhiisa labadii sane ee ugu horreeyey xafiiskiisa waxa uu ahaa mid aad u qadarin jiray dalka Jabuuti, laakiin labadii sano ee ugu dambeeyey muddo xileedkiisii waxa uu ahaa mid markaas cadow ka dhigtay dalka Jabuuti. Inkastoo aanu jirin wax weyn oo isku qabteen Soomaaliya iyo Jabuuti, haddana Farmaajo waxaa la aaminsan yahay in markaas xiriirka Jabuuti sababta u xumeeyey inay ahayd markaasi inuu saaxiib dhow la ahaa Abiy Axmed oo Etoobiya ka taliya. Sidoo kale Kenya dabcan iyana faa'iido badan ayay Soomaalidu ku qabaan joogitaanka dalkaasi, maadaama ganacsiyo ay ku leeyihiin, qaxooti badan oo Soomaaliyana dalkaasi ay joogaan. Sidaasoo ay tahayna Farmaajo xiriirkii Kenya waa uu lumiyey, isagoo markaas dabcan dagaal ba'an la galay dowladda waddankaasi Kenya. Qaar ka mid a dagaaladii uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda Kenya waxaa la odhan karaa waxay ahaayeen kuwo loo baahnaa in la galo, sida qadiyaddii badda ee muranka uu ka taagnaa iyo sidoo kale dhoofinta qaadka ka imaanaya dalkaasi Kenya. Labadaasi tallaabo waxaa la odhan karaa Farmaajo inuu qaaday aad ayaa loo bogaadiyey, laakiin hanaanka siyaasadeed ee markaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula macaamilay Kenya waxay ahayd mid markaas uu cadow ka dhiganayey. Eritrea oo dabcan iyadu lagu eedeeyo inay tahay dal inta badan isagu maalgeliya argagixisada Soomaaliya, islamarkaana hub badan siin jiray midoogii maxkamadaha Islaamiga ee Soomaaliya mar ka jiray, ayaa waxa uu noqday dal markaas saaxiib dhow uu la yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saaxiibtinimada Farmaajo iyo weliba Eritrea waxa ay timid kadib markii uu wanaagsanaaday xiriirka Etoobiya iyo Eritrea oo iyagu muddo sanooyinah aan xiriir wanaagsan lahayn. Sidaasoo ay tahayna dhowr jeer waxaa la arkayey Farmaajo, Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed oo kulamo kala duwan ku qaadanaya meelo ay ka mid yihiin Muqdisho, Addis Ababa iyo sidoo kale Asmara. Sidaasoo ay tahay ma xuma in markaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiriir wanaagsan la sameeyo Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, laakiin dantiisa gaarka iyo danta saaxiibadiis ayuu markaas ula coloobay dalalkii kale ee iyaguna mudnaanta lahaa. Xasan hadda waxaa lagu ammaanaya in markan uu aad markaas isugu dheelitiray saaxiibtinimada dalalka jaarka. Afarta dal ee aanu soo xusnay ee warbixintan ay ku saabsaneyd, dabcan dhammaantoodba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hadda la yahay saaxiibo, iyadoo markaas aanu jirin wax xalaaqaad xumo ah oo kala dhexeeya. Taasina waxay ku timid dadaal iyo weliba socdaallo qaarkood maalmo qaatay oo uu ku bixiyey dalalkaasi.